Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan toos idin kaga imaanaya istuudiyaha dhexe RTN Nairobi. Haddii la yidhaahdo, anigoo Maxamed Baashiya ayaa idin waramaya. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Wasiirada amniga iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya oo hortegay baarlamaanka aqalka hoose, su-aalo ayaa laga weydiiyey tallaabooyin wasaaradaha ay maamulaan ay qaadeen. Qoys ka koobnaa aabbaha iyo hooyada qoys iyo laba ilmaa oo ay dhaleen ayaa ku dhintay dhismo ku dumay magaalada Hargeysa.
Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii fardowsa ha ka waraabiyo, ehelkana samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan qaranka Somaliland qoyskaa masiibada ay ku dhacday.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntlandna waxa ay shaacisay khasaaraha ka dhashay roobab ka da'aya gobollada Puntland. Dhimashadu waxay maraysaa ilaa 7 ruux, khasaare kale oo dhismooyin burburayana waa la soo sheegaya.